Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo habeennimadii xalay ahayd kulamo kala duwan la qaatay madaxda sare ee dalka ayaa waxa uu kala hadlay soo laabashadiisa dowlad goboleedka Hirshabelle, balse hal arrin ayaa loo sheegay oo ah caqabada ugu weyn ee haysato. Waxaynu dul istaagi doonaa kulankii xalay dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxda sare ee dalka, xilli ciidamada Gorgor ay intooda ugu badnaa ay la wareegeen gudaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, madaxtooyadii ayayna sidoo kale gudaha u galeen. Waxaynu dul istaagi doonaa macluumaad iyo warar dheeraad oo arrintaasi la xiriira. Waxaynu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho waxay kulamo kala duwan ay la qaateen siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba kulankoodii maxaa looga hadlay, muxuuse kusoo dhammaaday? Iyana sidoo kale xog dheeraad iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa kulamo kala duwan oo gaargaar ah waxa uu la qaatay madaxda sare ee wadanka. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu doonayaa in uu mar kale isaga kusoo laabto xilka hogaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, laakiin waxaa u diidan xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta reer Hiiraan oo intooda ugu badan isku aragti ka ah in Cali Guudlaawe Xuseen uusan mar kale hogaaminin deegaankan iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle. Waxay markaasi intaasi ay ku dareen in caqabada ugu weyn oo ay dareemayaan ay tahay dadka Hirshabelle hogaan xumo iyo sidoo kale dayac maamul, qanacsanaan markaasi dadka Hirshabelle dhexdooda ahna sidoo kale kuma uusan imaanin madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, waana inta badan waxyaabaha ay dadku ay isweydiinayaan. Wararka aynu helayno sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka codsaday in uu dib u soo laabto, islamarkaana lagala shaqeeyo dib u soo laabashadiisa, xisbiga JSP na uu isaga u tartamo, sidoo kalena uu noqdo ninka isaga markaasi hormuudka u noqon doona Hirshabelle iyo sidoo kale hogaaminteeda. Laakiin hal arrin ayuu kala kulmay madaxda sare ee dalka, waxaana sidoo kaleeto ka mid ah in uu ugu horeyn uu dib ugu laabto deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana uu qanciyo siyaasiyiinta iyo dadka kale isaga ka aragtida duwan, Hiiraanna uu tago, uu sidoo kaleeto soo qanciyo beesha Xawaadlo ah, beesha degta gobolka Hiiraan, islamarkaana uu kala kulmayo Cali Guudlaawe Xuseen diidmo xoogan 5-tii sane ee uu markaasi xukunkan uu joogayna. Sidoo kaleeto dadka reer Hiiraan intooda ugu badan waa ay diidayeen. Cali Guudlaawe siyaasad ahaan waxa uu sidoo kaleeto u muuqdaa in arrintani ay tahay caqabada ugu weyn ee haysato, sidoo kalena Hiiraan ma imaan karo oo odayaashii dhaqanka kulamo lama qaadan karo, oo waxaa muuqato intooda ugu badan in ay diidan yihiin, taasoo iyadana ah caqabada kale oo markaasi soo korortay. Tani waxay sidoo kaleeto ay ka dhigan tahay caqabada ku horgudboon madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen in uu mar kale uu hogaamiyo dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kaleeto in uu noqdo ninka markaasi Hirshabelle 5-ta sane ee soo aadan hogaamin doono, taasoo iyadana ah caqabada kale ee markaasi haysata. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa isaga waxa uu isaga cararay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana magaaladaasi gudaha u galay ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo muuqaaladii ugu dambeeyay oo habeennimadii xalay ahaa laga soo duubay gudaha magaaladaasi ayaana sidoo kaleeto waxa ay muujinaysaa caqabada markaasi ka jirta magaaladaasi iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen in uusan wax dhaqdhaqaaq ah uusan sameyn karin. Tani waxay sidoo kaleeto ay uga dhigan tahay in ay tahay midda sida weyn markaasi u saameyneyso loolankiisa siyaasadda, damciisa aragtida iyo dib u soo laabashadiisa oo inta badan ah midda keliya oo ay dadku ay markaasi arkaan, taasoo ah iyadana caqabada kale oo xilligan ku horgudboon madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Ciidanka Gorgor ayaa waxaa la arkay habeennimadii xalay ahaa iyagoo galaya madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, dabaabaadka dagaalka ayayna sidoo kaleeto ciidamadan ay wateen, taasoo iyadana ah midda kale ee markaasi sii horinayso xaaladda Hirshabelle. Cali Guudlaawe rajadiisu ma badno, maadaama markaasi shuruudo adag ay dowladda.
Federaalka ee Soomaaliya ay ku xirtay. Kulamo kale ayaana sidoo kale dhacaya saacadaha soo aadan, waxyaabaha kasoo kordhana waynu idinla wadaagi doonaa. Markana xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan waxa ay la qaateen xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Shirar isdaba joog ah ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen guriga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la tilmaamay in kulankaasi iyo shirarkaasi isdaba joogga ahaa ee ka dhacayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga uu Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, looga hadlayay sidii culeys siyaasadeed xoogan loo saari lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana doorasho heshiis lagu yahay loo jeehin lahaa, taasoo iyadan ah caqabada kale ee xilligan markaasi haysato madaxweyne Cali Guudla, aan idhaahda waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo kamid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano kale waxa ay gaareen hoyga uu Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Kulamo kala duwan ayayna sidoo kale ay la qaateen, laakiin warbaahinta waa ay ka qariyeen kulamadii ay la qaateen, mana aysan usoo bandhigeen xogaha iyo sidoo kale waxyaabaha looga hadlay kulamadaasi, taasoo dadka qaarkood ay ku sifeeyeen amaba sidoo kale ay ku micneeyeen in ay tahay midda markaasi xilligan hortaagan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi uu la kulmo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayuuna sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmo kahor uu kulan uu ka dalbaday inta uusan furmin shirkan u dhexeeya mucaaradka, laakiin madaxweyne Sheekh Shariif waa uu ka dhaga adeegay, waxaana uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in uusan xilligan diyaar u ahayn, islamarkaana uusan dooneynin in uu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ergooyin kala duwan ayuuna sidoo kale madaxweynuhu uu dirayaa, xubnaha mucaaradka ayuu u dirayaa. Mucaaradka ayuuna sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dadaal xoogan uu ku bixinayaa sidii uu u kala furfuri lahaa, taasoo iyadana markaasi u muuqata in ay tahay midda markaasi mucaaradka awood sheegasho markaasi loogu sameynayo. Xubnaha mucaaradku waxay iyaga durbaba markaasi ay warqad ay u direen wakiilada beesha caalamka, iyagoona sidoo kale tilmaamay in muddaxileedkii hay-adihii dastuuriga ah qaarkood uu dhammaaday, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagana uu ku egyahay 15-ka Mey, taasoo iyadana ah markaasi caqabada kale ee xilligan haysato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama wakiiladii beesha caalamka ay ku dacweynayaan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh isaga waxa uu horey ula kulmay wakiilada beesha caalamka, hal arrin ayuuna sidoo kale la wadaagay. Waxa uu tilmaamay in dastuurkii la bedelay oo ay baarlamaanka ay bedeleen, islamarkaana heshiis lagu yahay, baarlamaankana ay yihiin kuwii markaasi iyaga matalayay shacabka Soomaaliyeed. Midda labaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay waxay tahay in dastuurku u ogolaanayo muddo 5 sano ah, shantii sanana muddo hal sano ayay uga dhiman tahay, maadaama 4 sano uu madaxweyne uu soo liqay, taasoo iyadana ah midda kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay wakiilada beesha caalamka ee iyaga markaasi horey uu ula kulmay madaxweynaha. Maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyagana horey sidaas oo kale dacwad ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayayna sidoo kaleeto ay gudbiyeen, taasoo iyadana ah midda kale ee sida weyn loo hadalhayo oo iyadana markaasi muujinayso dacwadan in ay tahay mid loo diray wakiilada beesha caalamka. Haddaba shirarka ka soconaya Muqdisho, mashquulka ka jiro guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, arrinta Cali Guudlaawe Xuseen, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.